على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها، ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. آيادا الله سبحانه وتعالى wuxuu Rabbi kaga hadlay laalidda xukun hore oo jiray uu ka daba keeno mid bedela. Waa naskhiga waxaan la yidhaahdo weeye. Waxaanad mooddaa aayaddani gogoldhig inay u tahay aayadaha inagu soo socda inoo iman doona, oo Rabbi qibladii marka hore la qaabili jiray ee Beyt Almaqdes uu soo wareejiyey una soo bedelay xagga Maka in la qaabilo. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: maa waxa nansakh aanu nasakhno maagaasoo min aayatin aayad ah. Maadaasi waa shardiya, waana ismu shardi weeye. Laba ficil buu jasmiyaa, midna shardi yahay, midna jawaabtiisa yahay weeye. Maa waxa nansakh aanu laallo oo min aayatin aayad ah, maagaasoo min aayatin aayad ah, aw amase nunsihaa aanu dib u dhigno, amba aw nunsihaa ambaba aanu ilowsiinno, na'ti waanu la iman, bikhayrin mid ka khayr badan ayaanu la iman, minhaa aayaddaa aanu nasakhnay ee aanu laallay amba dib aanu u dhignay, aw milihaa amba iyadoo kale ayaanu la iman. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala: alam taclam, miyaanad ogeyn nebiyow, anna allaha alle calaa kulli shayin shay walba qadiir, ka qaadirka ku ah kara inuu alle yahay subxaana wa tacaala. Maa nansakh min aayatin aw nunsiha, nansa'ahaana waa la akhriyaa, nansa'aha, nunsikh iyo nunsihaa na waa la akhriyey. Marka Allah wuxuu leeyahay: maa nansakh waxaanu laallo oo min aayatin aayad ah, ow amase nunsihaa aanu ilowsiinno nebiyada amba rasuulka, amaba aanu dib u dhigno, na'ti waanu keeni, bikhayr mid ka khayr badan, minhaa aayaddaa aanu laallay ee aanu nasakhnay amba xukunka, aw milihaa ama iyada oo kale. Maa nansakh, Allah subxaanahu wa tacaala horta damiirkan jamaca ah waa litacdiim. Rabbi isaga ayaa isweyneynaya subxaanahu wa tacaala, tacadudna ma aha. Lafdigan annaskhu la yidhaahdo macnihiisa marka la eego luqada carbeed, annaskhu macnihiisu waxa weeye alisaala, waa in shayga la baabi'iyo oo meeshaba laga saaro. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ow maa yashbahu naqla, amba rarid wareejin wixii shabaha.
Halka culimmadu ay ka yidhahdaan qaarkood waa naqli, culimada qaarkood waxay ku tacriifiyeen maa yashbahu naqla, waa wax u eg amba shabahaya rarid la raray shaygii isagoon meeshii ka tegin. Tusaale ahaan isaala isagoo meesha laga saaray waxaa la yidhaahdaa nasakhat ishamsu adilla, qoraxdu waxay laashay harhkii, oo dee harhkii meeshii wuu ka baxay, meeshii harhkuu joogay amba harhqoodaarkii waxaa yimi cadceed baa timi. Nasakhat ishamsu adilla amba nasakhat iriixu alathara, dabayshii waxay baabiisay raadkii. Waanay kala duwan yihiin oo haddii la yidhahdo nasakhat ishamsu adilla, qoraxdu harhkii bay laashay, meeshii maxaa yimi? Ilaa harhkii meeshii uu ka baxay, maxaa meeshii yaalla? Qoraxdii cadceed baa joogta. Laakiin haddii la yidhaahdo nasakhat iriixu alathara, dabayshu waxay baabiisay raadkii, raadkiina masaxan, dabayshiina meeshii may joogta? Ma joogto, dabayshiina meeshii way ka tagtay weeye. Dayib, waxaa kaloo la yidhaahdaa maa yashbahu naqla, nasakhtu lkitaaba, kitaabkii baan guuriyey. Waayo naasikhulkitaab ninkan qoraaga ahi ee kitaab wax ka qorayaa, kitaabkuu wax ka qorayey kitaab kale ku wareejinayey, kuu wax ka qorayey muu masixin oo wixii halkan ku qoraa muu rarin, wa inamaa naqasha xuruufahu wa kalimaatihi, xuruuftii kitaabkan kale ku taalay ee ku qorayd ayuunbaad ku wareejisay xaashiyo kale, kuwoodina halkiibay iska yaallaan halkoodii. Naskhigu markaa waa raridda, amba shaygii shaygan raray ha bedelo amba meeshaba ha ka baxo. Waa xagga luqada alisaalatu wannaqlu aw maa yashbahu naqla. Xagga sharciga marka naskhi la tacriifinayo waa rafcu xukmi daliili sharciyin, waa xukun sharci ahaa oo daliil sharciga haystay in la laalo amba lafdigiisiiba la raro. Maxayna lagu raro? Bidaliili sharcin, daliil kaloo sharciga laakiin bishardi ka dambeeyey ayaa la yidhaahdaa. Oo maalan aayad baa xukun baa jiray, xukunkii jiray buu Alla laalayaa subxaana wa tacaala oo xukun kale ku bedelaya. Maa nansakh, haddaanu nasakhno maa xukun, amba maa nansakh haddii aanu maa mid wax shay nansakh haddaanu laallo maa oo min aayatin ah, libayaani ljinsi ka dhig, min aayatin ah, waayo ismu shardigani waa jaasim waana mubham weeye. Haddii aanu laallo aw amase nunsihaa aanu ilowsiinno amaba aanu dib u dhigno, na'ti waanu keeni bikhayrin mid ka khayr badan minhaa xukunkaa amba aayaddaa aanu laallay, aw milihaa amba iyadii oo kaluun baanu keeni doonaa. Marka maxalu naskhi baa jira, laalidda xukun waxa la laalaa waa laba, waa shay uun, alamru wannahyu, alamru wannahyu, wax la ysfaro waa xukun un weeye, ayuunbuu ku yimaadaa naskhigu, bedelidda in xukun maaragtay xukun jiray lagu bedelo xukun kale weeye. Aw nunsihaa nansa'ahaa na waa dib u dhigid amba aanu ilowsiinno. Culimada qaar waxay ku fasiraan aw nunsihaa amaba aanu ka tagno oo aanu sideeda u diino, nunsiha aanu ka tagno. Marka macnuhuna waxa weeye waa taakhiiru lxukm, haddaanu xukun dib u dhigno amba soo dejintaanu xukunkaa soo dejin lahayn haddii aanu u kaadinno, oo Alla subxaana wa tacaala aayadda soo dejinteeda wakhti uu dib u dhigo, ambaba aanu ilowsiinaba rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo sanuqri'uka falaa tansaa ilaa maa shaa Allah. Culimadu markaa waxay leeyihin halkan naskhiga waxaa loola jeedaa rafcul aaya, aayad qur'aanka ka midi xukun ay sheegaysay in kor la laalo, laakiin maaha ilowsiin, mujaradu nisyaan maaha.
Oo way dhici jirtay rasuulku sal ly slam aayaadka qaarkood inuu iloobo, oo ilowgaa rasuulku naskhi mu ahayn, rasuulku waa iloobay. Maalan xadiidkii Miswar ibnu Yaziid xasanka ahaa, ana nabiya sal lay slam qara'a fi salaa fataraka shayئa lam yaqra'hu, faqaala lahu rajul: tarakta aayata kada wakada, faqaala rasuulu allahi sal lay slam: hallaa adkartaniiha? Waxaad ka tagtay aayadda, aayadaasaad ka booday. Rasuulku wuxuu uhi: maxaad iigu sheegi weyday? Na'ti, waanu keeni doonaa, bikhayrin, mid ka khayr badan, minhaa, aayaddaa aanu laallay xukunka ay tilmaamaysay mid ka khayr badan baanu ku bedelaynaa. Khayr badnaantani waa marka la eegayo xagga dadka amba mukalafka, oo wajhulkhayriya siday uga khayr badan tahay aayaddan dambe tii ka horeysay marka laga hadlaayo. Culimmadu waxay yidhahdeen naskhiga amba xukun marka la laalayaa wuxuu keenayaa xukunkii hore jiray waxaa dhici karaysa mid ka adag inuu Alla ku bedelo. Mar hakaa xukunkii hore u jiray haddii xukun ka sii adagu Alla ku bedelo, khayriyadu waxay keenaysaa amba khayr badnaantu waa bikahrati thawaab, ajarkii ayaa badanaya. Haddii xukunkii hore mid ka fudud uu Alle ku bedelana, khayr badnaantu waa bitashiili cala alcibaad, waa iyadoo Ilaahay addoommadii u fududeeyey, ajarkuna uu sidiisii yahay. Camalka ayaa ka fudud camalkii hore, waanu ka ajarkiina waa la mid. Haddii ow miliha, aayadda uun mid ka la mida uun haddii lagu bedelana, khayr badnaantu waxay ka imanaysaa biistislaami alcabdi liaxkaam illah, addoommadu inay isu dhiibaan axkaamta Ilaahay iyagoo isku mid ah isku bedela. Haddana istislaamka iyo u hogaansamidda xukunka Alle ay u hogaansameen ayaa waxay noqonaysaa mid xaggooda u khayr badan. Aw milihaa, ay na'tii bimilihaa. Alam taclam, miyaanad ogeyn nebiyo? Hamsahan oo kale istifhaamtani waa litaqriir. Alam nashrax laka sadraka bay la macno tahay. Alam taclam, miyaanad ogeyn, ana Allaha alle calaa kulli shayin, shay walba, qadiir, Allaha awoodda u leh inuu yahay subxaana wa tacaala. Oo markaa haddaad ogtahay Ilaahay subxaana wa tacaala shay kasta inuu awood u leeyahay, waxyaabuhu awoodda u leeyahay waxaa ka mida bedelidda xukun hore oo uu sharciyeeyey inuu mid kale ka dambeeyey inuu ku bedelo weeye. Ayb, marka waxaa la yidhaahdaa qudradan marka loola jeedo sifo inta badan waxay ku timaadaa faciil qadiir, laakiin ficil Ilaahay markaa uu samaynayo waxay ku timaadaa faacil. Qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum. Marka alqudra waa awood weeye, xoogga iyo awoodduna way kala duwan yihiin, awood iyo xoog way kala duwan yihiin. Marka alqudra marka la yidhaha waa sifatun taquumu bilqaadir, waayo ficilkii Ilaahay wuxuu samaynayaa subxaanahu wa tacaala bilaa cajsin, ayadoo wax awood la'aan iyo aanay jirin buu samaynaya. Wax walba awood buu u leeyahy. Wamaa kaana Allahu liyucjizahu min shayin fi samaawaati walaa fi lardi inahu kaana caliima qadiira. Marka alquwa iyo alqudra isku mid maaha, way kala duwan yihiin. Alqudra Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa karitaankan uu karayo wax walba inuu sameeyo. Alquwana waa awoodda iyo xoogga weeye. Huwa Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa. Oo maala marka leeyahay alquwa, shaygan waa shay xoog leh, waxaa lagu sifeeyaa cidda leh iraado, doonis iyo awood baa. Hadduu shaygu awood buu leeyahay, waa shay xooggan weeye. Amba qof waxaan doonis ha lahaado amba yaanu lahaanin. Haddii la yidhahdo rajulun qawiyun, waa nin xoog weyn. Amba rajul xadiidun qawiyun, waa bir adag, waa bir xoog leh. Marka wixii doonista le, iraada leh iyo waxaan iraada ahayn labadaba lagu sifeeya. Laakiin alqudra falaa yuusafu biha ilaa duu iraada, cidda doonis le un baa lagu sifaynayaayo la odhan maayo xadiidun qaadir. Miyaynu idhaahnaa xadiidun qaadir? Waa bir wax awoodan lama yidhaahdo, way xoog ha lahaato laakiin waxba ma awoodi karta wey. Ayib, haddaba mowduuca aayaddan ee naskhu waxay ka hadli doontaa taxwiil qibla inoo soo socdo, jusga ugu soo horeeya ee maarata jusga labaad awalkiisa ayuu inoogu iman doonaa.
Naskhiga in xukun horo jiray Ilaahay xukun kale ku bedelaana waa mid sugan, haabit, caqli ahaan sharci ahaanna uba dhacayba. Ummadda muslimiintuna, alumma islaamiya, allahuma ilaa shaykha Abu Muslim Alasfahani mooyaane, waxay isku raacsan yihiin naskhigaasi inuu dhaco. Isagu wuxuu leeyahay waa takhsiis, naskhi waxa la yidhaha ma jiro buu leeyahay. Xukunkan dambe sheegaysaan xukunka horun buu khasisayaaye, muu laalin, saasoo kaleu qaba. Laakiin waana ikhtilaaf xagga lafdiga iska amoogta. Naati bikhayrin minha baan loo iman aw milaha. Alam taclam ana Allaha calaa kuli shayin qadiir. Alam taclam, miyaanad ogeyn nebiyo? Oo maalan marka laga hadlayo faa'iidada naskhiga, xukunkii hore jiray in la laalo mid ka mida uun lagu bedelo, macnuu waxa weeye shay kastoo la sameeye xikmad baa ku jirta. Faa'iidada ku jirtaana laba xukunoo isku mida laisku bedelaana waxaa laga hadlaya imtithaalka amba addoommadani siday amarka Ilaahay u qaataan subxaanahu wa tacaala, amarka Alle sida u qaataan. Maalan, alam taclam, miyaanad ogeyn nebiyow, macnaa waad og tahay, ana Allaha Alleh lahu inuu leeyahay mulku samaawaati, samaawaadka lahaanshahooda iyo walardi arladaba Alle inuu leeyahay miyaanad ogeyn? Ana Allaha waxdah, Rabbi baa iskale mulkul acyaan, samadan iyo arladaba Rabbi baa iskale. Oo acyaan samaawaadkan iyo arladan arkaysaa waa mulku lilaah, isaga ayaa maamulaya. Mulku samaawaati, samaadka lahaanshooda Rabbi baa iskale, iyo walarda arladaba, waa jamcu samaa iyo walardi, waa jinsi, waa dhulka o dhan, toddobada dhul baa loo jeeda. Wamaa lakum idiinma ahaanin, wamaa lakum idiinma sugnaanin, min duuni illaahi xaaluu ahaaday Alla sokadii, min waliyin ay waliyun, mid idin xidhiidhiya oo khayr idin siiya idinma ahaanin wey. Wamaa lakum idinma ahaanin min duuni illaahi Alla sokadii min waliyin, waa faciiloo bimacnaa mufcil ah, min waliyin ay waliyun, mid khayr idin siiya iyo ladnaan iyo badhaadhe, iyo walaa nasiirin, mid balaaye idinka difaacatoona. Marka alwaliyu waa mid sokeeye idin ah oo khayrka idin siiya, iyo walaa nasiir walaa naasir, iyo mid idiin gargaara oo idinka hor joogsada dhibka iyo sharka. Marka mintan min waliyin ku jirta waa xarfu jari zaa'id icraaban, laakiin asalkiisu macnuu leeyahay oo wuxuu faa'iideynayaa cumuum. Maa lakum ay waliyin bay ka dhigan tahay, cid alla cid idin taageerta wax idin siisa ma lihidin oon Allah ahayn subxaanahu wa tacaala, walaa nasiir iyo gargaaratoon. Am turiiduuna, ay aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan? Amtan waxaa la yidhaha munqadica, warkii horea laga tegaya. Waa maalan adigoo qof u warramaya, waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa dhacay, haye, haddana waxaa warkii hore ee socday baad ka guuraysaa. Bal imika amtan munqaica la yidhaha, bimacnaa waa bal idiraabka ku jiraana laysa lilibdaal, warkii horea laga tegayaayo markaasaa waxa loo guurayaa war cusub baa bilaabmaya wey. Am turiiduuna, bal kaa hore kaba kaalay, saasay ka dhigantay, bal kaa hore kaba kaalay. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tas'aluu, inaad weydiisaan, rasuulakum, rasuulkiinna inaad weydiisaan, kamaa su'ila, wixii la weydiiyey oo kale, Muusaa, Nebi Muuse, min qablu, hadda ka hor. Waxaad doonaysaa Nebiyullaahi Muuse madaxadayguu kala kulmay ummaddiisa oo kale idinkuna inaad rasuulkiinna kula dhaqantaan. Am turiiduuna, bal amtu waa munqadica, ay aturiiduuna, ma warkaa hore ka kaalay ee aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tas'aluu, inaad weydiisaan, rasuulakum, rasuulkiinna inaad weydiisaan, kamaa su'ila, wixii la weydiiyey oo kale, Muusaa, Muuse, min qablu, ay min qabli Muxamadi sala allahu calayhi wasalama. Ma taasaad doonaysaan? Oo waa asilaadkii iyo madaxadaygay la iman jireen rimankii reer Banu Israa'iil. Markaa kuwa rasuulka weydiinayaa ma yahuudiiba, ma munaafiqiinta, ma muslimiinta laftooda? Saddexda qowlba way ku jiraan. Oo culamada qaar waxay leeyihiin Waa nimanka Yuhuuddi markay rasuulka weydiiyeen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu aayado mucjizaa ula yimaado, maye mushrikiinta ay ahaayeen, wa qaaluu lan nuumina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca, ilaa dhulka ila biyaa ka jeexda ku rumayn mayno. Culimada qaarkood waxay waaba muslimiintaaba rasuulka weydiinaya. Marka dhammaan aayaddu saalix bay u tahay oo saddexda qoloba waa lagu fasiri karaa. Mataasaa doonaysaan rasuulakum inaad weydiisaan? Waa rasuulkiina wey alla idiin soo diray subxaanahu wa tacaala. Adaafahu allaahu ilayhim, innaga ayaa Rabbi leeyahay rasuulkiina. Aayado badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka isagaa isu tiriyo, idhaha rasuulka iyaga, yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum. Maxaa lagu jamcin karayaa? Idaafo waliba xaaladeeday leedahay. Marka waa rasuul Ilaahay sala allahu calayh wasalama marka laga eegayo soo diridda, oo cidda soo dirtay waa Allah. Waa rasuulkeennii marka la eego in inaga dee laynoo soo diray, waana ijmaac wey. Waman yatabadel, qofka ku bedesha alkufra, gaalnimada qofka ku soo bedesha ee gaalnimada soo qaata, biliimaani, iimaankii ku bedesha, ee yaakhud alkufra badiilan can aliimaan. Marka aliimaan waa almatruuk, waa wixii laga tegayey weeye. Waman yatabadel, qofka ku doorsada alkufra, gaalnimo qofka ku bedesha, biliimaani, iimaan, ee iimaankii ka tagaa, qofkaasi faqad dhab ahaan, faqad dalla, wuu lumay dhab ahaan, xaqiiqa ahaan wuxuu ka lumay sawaa'a sabiili, dariiqa bartankiisii buu ka lumay, wasada dariiq, dariiqa bartamihiisii buu ka leexdayoo hareeraha dariiquu maray, wuu lumay weeye. Waman yatabadel, qofka ku doorsadaa amba ku soo bedesha alkufra, gaalnimada, biliimaan, ee gaalnimada soo qaataa, faqad dalla, wuu lumay dhab ahaan. Ila xarafka qad wuxuu inoo faa'iideynayaa taxqiiq. Faqad dalla, wuu lumay dhab ahaan. Xaggee ayuu ka lumay? Sawaa'a sabiili, dariiqa bartamihiisii, ay wasada dariiq. Markaa dariiqii buu ka baxay, dariiqa hareerihiisii buu u baxay, ilaa xaafaati dariiq iyo dariiq dhabayaal kale ayuu maray. Dariiqa allana mid keliyuu ahaa, waxaana hadina dariiqa alla un aynu hayno subxaana wa tacaala. Markaa qofkani wuxuu naftiisa u bandhigay, ma arkaysaa, halaag iyo baadinimo inuu lumo weeye. Ayb, Rabbi wuxuu subxaana wa tacaala markaa waa lagu canaantay oo rasuulkiina ha weydiinida baa la yidhi waxyaabaha ay weydiin jireen reer Bani Israa'iil rasuulkooda oo kale. Oo xataa su-aalaha qaarkood haddii inta rasuulka la weydiiyo ay dhacdo shay xalaal ahaan jira in la xarimo, qofkii su-aashaa la weydiiyey wuxuu ku mudanaya dembi buu ku mudanaya, dembi ayuu ku mudanaya. Ayb, marka waman yatabadel ilkufra baa la yidhi. Oo markaa daliilkani wuxuu baaq ku noqonayaa qof kastoo gaalnimo isagu ku sugnaayo iimaanka loo bandhigay amaba ridoobay, xaqiiqadii waxaanuu la yimi waa tabdiil. Waayo qof waliba wuxuu dhashay isagoo toosanoo fitradii wanaagsaneedu Alla ku abuuray subxaana wa tacaala. Marka qofku hadduu gaalnimadii ka doorto iimaanka, da waa qofkaa khasaaray weeye, qofkaa khasaaray buu noqonaya. Wadda, waxay jeclaadeen, waabay jeclaadeenba, waa wax ku tegeyba. Wadda, waxay jeclaadeen, kaiirun, in badan oo min ahlilkitaabi, ahlulkitaabka ahi, waxay jecel yihiin wey, ay axabba bay ka dhigantay. Alwuddu waxaa la yidhaahdaa khaalis ulmaxaba, waa si buuxda bay u jecel yihiin wey, madowba kegama jiro. Wadda, waxay jeclaadeen, kaiirun, in badan oo min ahlilkitaabi, ahlilkitaabka ka midii, low yarudduunakum, ay an yarudduukum, inay idiin celiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiina dabadii, kufaara, gaalnimo, kufaaran inay idinka yeelaan. Marka kufaaran waa mafcuulkii labaad weeye. Lowdanna waa bimacnaa an weeye, oo had jeer jeeraale qaacidada qaata oo ficilkaa wadda la yidhaahdaa lowda ka dambaysee dabadii dhacdaa waa bimacnaa an weeye, waa masderiya. Daabitkeeduna wuxuu noqonayaa an taqa bacda wadda hadday dhacdo waa masder un weeye. Marka eeg celi, wadda waxay jeclaadeen, kaiirun, in badan Intaa badanoo min ahlilkitaabi, ahlulkitaabka ka mid i, low yaruduunakum, nuunkiibuu sitaa soo maaha, low yaruduunakum inay idiin celiyaan, ay an yaruduukum, markaa nuunka iska jar an markaad qadarto soo maaha, low yaruduunakum inay idiin celiyaan bay jecel yihiin, min bacdi iimaanikum iimaankiina dabadii, kufaaraa gaalnimo taasay doonayaan, kufaaran gaalo inay idinka dhigaan bay doonayaan. Maxay u doonayaan? Maxay u jeclaadeen? Xasadan waa mafcuulu lahu wey, mafcuulu liajlihi, caamilkiisina mee wadda weeye. Xasadan xaasidnimo daraaddeed bay sidaa u jeclaadeen weeye, waa mafcuulu lahu. Xasadan xaasidnimo daraaddeed ayay sidaa u jeclaadeen buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Min cindi anfusihim unbay ka jeclaadeen, maaha arrin xaqa, arrin kutubtooda Alla ku faray maaha. Min cindi anfusihim xagga lafahooda ayuunbay ka jeclaadeen, min cindi anfusihim xagga lafahooda ayuunbay ka jeclaadeen, wax kale maaha. Goormay jeclaadeen? Min bacdi maa tabayana intuu u caddaaday dabadeed, min bacdi maa tabayan intuu u caddaaday dabadeed, lahum ayaga alxaqu, tabayana faacilkeedu alxaqudaa weeye, iyadoo weliba xaqu u cad yahay ayay jecel yihiin inaad gaalowdaan. Min cindi anfusihim bay ka jeclaadeen, lafahooda agtooda, xagga nafahooda un. Min bacdi maa tabayana intuu u caddaaday dabadeed, maadaa masdariye weeye hadday ogow, min bacdi maa tabayana intuu u caddaaday dabadeed, lahum ayaga wuu caddaaday alxaqu, faacilkii tabayanaba ah alxaqu, xaqu intuu u caddaaday dabadeed ayay sidaa idinla jecel yihiin inaad gaalowdaan. Laa min Allaahi walaakin min cindi anfusihim. Min bacdi maa tabayana intuu u caddaaday, dahara lahum ay lihaaulaa'i alkaiiriin alxaqu, xaqu intuu u caddaaday. Xaqee? Waa xaqan muslimiintu ay ku sugan yihiin, maa antum calayhi min alxaq. Alxaqna maxaa la yidhaha af carabiga? Alxaqu macnihiisu waxa weeye shay kastoo sugan oo aan leexleexasho lahayn, ashay thaabit baa la yidhaha. Ashay thaabit waa shay kastoo sugan, satiirka masaajidka aanu u dhaqdhaqaaqayno kale moogta alxaqu inuu yahay. Marka islaamka la eego shaygani waa xaq marka lagu yidhaahdo waa asidqu fi alakhbaar, wararka uu sheegayaa qur'aankani iyo sunnaha nabiguba sal lla alay slam waa xaq, axkaamtiisuna amba xukunkiisuna waa cadaalad weeyi. Diin alislaamkaaba noocaa iska ah. Macnuhu wuxuu noqonayaa rasuulku wuxuu la yimi sal alla alay wasalama waa xaq, fa ina akhbaarahu sidqun, warka nebigu waa dhab iyo ka alleh, axkaamtiisuna waa cadaalad. Oo haddii lagu yidhaahdo hada alkhabaru sidqun, macnaheedu waxa weeye waa dhab. Haddii lagu yidhaahdo hada alxukmu xaqun, macnaheedu waxa weeye waa xukun cadaalad ah weeye. Macnuhu saasuu noqonaya alxaq. Facfuu iska cafiya buu haddana Alla yidhi. Bale khitaabku waa muuminiinta Alla la hadlaya oo rasuulku ugu horeeyo. Facfuu iska cafiya, wasfaxuu ka jeesta. Culimada qaarkood waxay leeyihiin alcafu oo iska saamixidda ah iyo wasafxu oo kajeedsiga ahi waa isku macne, waa mutaraadif, waa laba macnoo isku dhow bay leeyihiin. Faalfaa qowlahaa kadiban wamayna. Ayb, kadib iyo almaynu luqada carabiga waa laba macnoo isku macno dhowo waaxida weeye, laakiin farqi baa culimmada udhexeeya bay leeyihiin. Alcafwu wasafxu farqi baa udhexeeya. Oo facfuu iska cafiya oo dembigay idinka galeen waxba ha ku ciqaabina. Oo asalka cafwigu macnihiisu waxa weeye qofku dembigii uu geystay in lagu ciqaabo, in laga dhaafo. Safxiguna waxa weeye inaad iskaba ilowdo. Oo asalka safxigu waa min safxati alcunuq, waa dhinacan qofkii ku dhibay inaad ka sii jeedsato oo aanad shu'aysaninba weeye. Oo asafxu macnaahu alicraadu can hada bilkuliya, inaanu qofkani waxbaba kugu samayn inaad ka dhigto. Waad saamaxday, waan iska saamaxay bay dadku ku odhanayaan qaarkood, haddana hadhow bay ku odhanaya waxba ay xaganaya. Taa lama baahna. Markaa safxigu waxa weeye waa xagasho la'aan, qofka iska saamaxo iska dhaaf, hana gocanin wixii hore. Laakiin haddaad tidhahdo waan saamaxay, haddana gocasho aad bilowdo ood gocato, safxigii lamaad iman. Marka waa labada masaxa buu Alla yidhi subxana wa taala. War nimankan iska dhaafo oo iska daaya buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, xataa ya'tiya allaahu, ilaa Alla kala imanayo, biamrihi amarkiisa oo idin farayo inaad la jihaadaan oo la dagaalantaan. Xataa ya'tiya allaahu, ilaa Alla kala yimaado, Biamrihi, arinkiisa, ay biamrin siwaa dalik. Iminka muxuu ina faray? Alcafwu wasafxu. Amarkaa ka duwan, saamaxaadda ka duwan, ilaa waa lala imanayo oo maxay ah? In la saamaxo laga sii jeesto maxaa ka duwan? Eesh ya jamaaca? Alqitaal, dagaal. Ilaha idin faraya subxaana wa tacaala inaad la dagaalantaan. Ina Allaha alla calaa kuli shay, shay walba qadiir, Allah awoodda ula weeye subxaana wa tacaala, laa yactarihi cajsun. Aayaadka marka Alla wuxuu inooga caddeeyey subxaana wa tacaala cadaawadda Yuhuudda iyo Nasaaradu ay u hayaan ummadda muslimiintu inay aada u fara badan tahay. Sidaasay u jecel yihiin inay gaalnimo dib idin celiyaan oo wax Islaam sheegtaba aan la maqal, oo dadku amba Yuhuud ay galaan amba Kiristaanba ay galaan. Waxaa kaloo aynu ka qaadanayna xasadku inuu yahay min sifaati alyahuudi waannasaara, astaamo calaamado ay leeyihiin Yuhuudda iyo Kiristaanku. Marka haddaad xaasid tahay oo dadka Ilaahay nicmooyinku siiyey, amba maal ah, amba caafimaad ah, amba ubad ah, amba cilmi ah, aada xaasido oo aad jeclaato qofka waxaa Ilaahay u dhiibay inuu ka fara saaro, waxaad ogaataa fiika shabah min alyahuud, inay wax kugu jiraan. Marka waa inaad iska safayso weeye. Qof kastoo muslima wuxuu haysta waa inaad tidhahdo Allah kuu barakee, baaraka allahu laka, waa inaad tidhahdo. Waxaa kaloo xasadkuna markaa waa xaaraam weeye, waayo waa habdhaqan Yuhuuddu ay leedahay. Nebiguna wuxu uhi sal ly slam: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Ninka qolo shabaha iyaga ayuu ka mid yahay. Waayo xasadku waxa la yidhaahdaa muxuu ka helaa qofka xaasidka ah? Wuxuu ka helaa uun inuu isagu xumaado uun. Markaad aragto dadkii wax u kordhayaan oo ladnaanaya, adiguna meeshan cuqdada iyo calolyowgu uun uu ku hayo, aduun baa gubanaya. Xasadka waxa keliya laga faa'idaa un waa intaa. Qofkii xasadkan aad xaasidaysaa waxba u dhimi maayo. Walxaasidu laa yasdaadu bixasadihi ilaa naaran tataladaa fii jawfihi. Oo mar kastoo kan wax u dhashaan qaq, mar kastoo kan shil un kordho qaq, mar kastoo kan caafimaad hole naxdin huqda, aduunba maaragtay cidla ku baktiyayo ma ogta. Marka waa musiiba weeye. Ayib, marka haddaad aragto cid Ilaahay u nicmeeyey subxaana wa tacaala, nimco Ilaahay uu siiyey, waa inaad fadliga Ilaahay u weydiiso Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u siyaadiyo un, adiguna aad iska nasato, haluqin ma og tahay cidlaad ku dawaqaysa haddii kale. Nasal Allah alcaafiyata wassalaama. Wa aqiimuu ooga asalaa, salaada ooga ba Alle subxaana wa tacaala, salaada guta. Wa aqiimuu guta asalaata, salaada u guta sideeda sharciga ah. Wa aatuu siiya azakaata, sakada siiya cidda ehelkeeda ah, mustaxaqaha, mafcuulka labaad qadara hada jeraale. Wa aatuu siiya azakaata, sakadana cidda ehlaha ehelkeeda siiya. Wamaa wax waa ismi shardiye ah wey, waana mafcuulkii oo muqadama weeye. Wamaa shayga amba wax tuqadimuu aada u horumarisaan lianfusikum lafihiina aada u horumarisaan oo min khayrin wax khayr uun ah, waa nakira fii siyaaqi shardi, wax yarba ha noqday e, tajiduuhu, waa kaa jawaabtii shardigu, tajiduuhu waad heli doontaan, kaa ajarkiisa ayaa waxaad ka heli doontaan cinda Allaahi, alla agtiisa. Wa aatuu siiya azakaata, sakada siiya ciddii ehelkeeda ahayd siiyaba alla yidhi subxaana wa tacaala. Wamaa wax kasta, wamaa maadana waa shardiya wey. Wamaa wax kasta oo tuqadimuu aada u horumarisaan lianfusikum aada u horumarisaan lafihiinna oo min khayrin ah, hadduu maal yahay, hadduu camal yahay, ila khayrkan iminka wuxuu bayaaminayaa mubhamka ku jira amba qarsoonaanta ku jirta ismu shardiga e, tajiduuh waad heli doontaan kaa cinda Allaahi, alle agtiisa ayaad ka heli doontaan. Ina Allaha alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, bimaa ayu ladii midka tacmaluunahu caydka qadaro aad samaynaysaan, basiir allaha arkaya weeye. Amba ina Allaha alle bimaa tacmaluuna bicamalikum basiir, allaha arkaya weeye subxaana wa tacaala. Allaha arkaya ee ogsoon weeye Rabbi subxaana wa tacaala u arkaya. Marka Rabbi wuxuu lihi subxaana wa tacaala sakadii bixiya oo soomka bixiya. Waxaad garanaysaa salaadu inay ka, waxaan u jeedaa salaada sideeda u guta, salaadu iyadaa awkad ka ah min asakaa. Saa daraaddeed had iyo jeer ale Qur'aanka wuxuu Alle horreysiiyaa subxaana wa tacaala salaada ayuu horreysiiyaa. Min khayrin baa Alla yidhi, bale min khayrin waa nakira, qaacidadaa qaado, waa nakira fii siyaaqi shardi Tufiidu alcumuum, waa nakira fii siyaaqi shardi. Faayu khayrin, khayr kastood horu marsato ood alle dartii u samayso, ha yaraado amba ha badnaada ee ajarkiisa alle agtiisaaad ka heli doontaan. Waana hal siduu rasuulku uu yidhi sala allah alay wasalama: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra, ittaquu naara walow bishiqi tamra. Naarta kaga gaashaanto iskaga dhiga xabad timira jeexeed ba ha noqde. Xabad timira jeexeedu muxuu taraya? Ayib, khayrkii baa la isku tirtirsayayaa maaragtay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen Yuhuudda iyo Kiristaanku, waa nimankaa u haysataan maaragtay, nimankan ilbaxa ahee nooca kale aynu u haysano, ma og tahay, waa xaasidiin, xaasidiin weeye, laakiin muslimiintu ma dareensana. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: lan yadkhula, maba geli doono. Lantani imika waxay faa'iidaysa xaggooda maaragtay wax la yidhaahdo ta'biid. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: lan yadkhula, ma geli doono, aljannata, jannada maba geli doono, ilaa man, qof mooyaane, kaana ahaaday huda, yuhuudi, aw amase nasaara. Qolo waliba sidana u tidhi, iyaga laftigooda iskaalaysiinaya. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen alyahuud wanasaara: lan yadkhula, ma geli doono, aljannata, jannada ma geli doono, ilaa man, faacilka waa kaa, ilaa man, qof mooyaane, kaana ahaaday huuda. Wa hada qowl yahuud weeyi, qowlkaa yuhuudda iskale, aw nasaara, amba kiristaan qof ah mooyaane. Hada qowlu nasaara. Macnaheedu ma aha yuhuudda iyo nasaaradu iyaguna inay jannada isu ogol yihiin, iyaguna isuma ogola, innagana inooma ogola. Rabbi muxuu ku tilmaamay markaa? Tilka taasi, hadalka noocaasi, tilka taasi maqaaladda ayaa loo jeedaa tilmaamta. Tilka almaqaala, odhaahda noocaasi, amaaniyuhum, kaljecloosigooda wey, oo waxay iska kal jecel yihiin maarata, waa hawadoodii un wey. Waa jamcu umniya, oo umniya waxaa la yidhaha maa yatamanaahu alinsaanu biduuni sababi yasilu bihi ilayhi. Aduu halkaa iska joogo un waa inaad ismacaashsiiso oo waxuun aad ku fekerto, aanad gaadhigna karin, haddana sabab ku gaadhsiisana aanad heli karinba. Tilka odhaahda noocaasi, ay tilka odhaahda sidaasi, amaaniyuhum, kaljeclaysigoodii wey, waa hawadoodii wey. Ee qul, waxaad tidhaahdaa nebiyo, waxbaba ha ka waaline, haatuu, la kaalaya, burhaanakum, daliilkiinna, caddayntiinna la kaalaya. Yuhuudi keliya inuu gelayo jannada amba kiristaan quri inuu gelayo, qul, waxaad tidhaahdaa: haatuu, la kaalaya, burhaanakum, xujadiinna, caddayntiinna keena, in kuntum, haddaad ahaateen, saadiqiina, kuwo ku run sheegaya maqaalada noocaasa. Haatuu, kaalaya, waa ficil amar, dalab buu ku tusaya. Keena baa la yidhi subxana, waa ficil amar. Haati lilmar'a, haweeneyda, haati, haatiya labada. Amarkana waa litaxadi wey watacjiiz. Keena daliilkiina, keena burhaanakum, ay daliilakum. Barhana calaa shay baa la yidhaha af carabiga, barhana calaa shayi idaa bayanahu, shaygii buu caddeeyey. Ama min barahu shaya, min barahu shaya, ama min barahu shaya idaa wadaxa bilcalaama mart, markuu isunto calaamad ku underline gareeyo somaadre taxta alkhad wixii lamida. In kuntum saadiqiin, keena baa alla yidhi subxaana wa tacaala. Ma helayaan, ma helayaan, wax daliilo u helayaan ma jiro. Marka Allah baa ka jawaabay lan yadkhuladii. Bala, maya, wuu geli doonaa weeye. Balaadani waa ibdaalu linafyi, waxaa Ilaahay ku baabiinayaa amba ku burinayaa odhaahdoodii ahayd lan yadkhula. Balaa, maya, wuu geli doonaa wey. Balaa, waa uu geli doonaa. Man aslama, mubtada ka dhigo marka. Man, qofka, waana shardiya waana mubtada. Man, qofka, aslama, u dhiiba, wajhahu, ujeeddadiisa, lilaahi, alleh, qasdigiisa iyo ujeeddadiisaba waa naftiisaba. Man aslama, qofka u dhiiba, wajhahu, ujeeddada uu leeyay, qasdigiisa iyo camalkiisaba, lilaahi, alleh, walxaal huwa muxsinun, uu yahay kii ku samafalaya camalkiisana uu la yimina, falahu, qofkaasi, ajruhu buu leeyahay, cinda rabbihi, rabbigii agtiisu ku leeyahay. Man aslama, qofka hogaamiye wey, wajhahu muxuu noqonayaa? Alwajhu imika cibaaradani calaa qasdi alinsaan, qofka ujeeddadiisa, waa qofka alle isu dhiiba subxaana wa tacaala. Oo sidaasaa loo yidhaahdaa ilaa ayna kaana wajhu fulaanin, xagguu u kicitay, muxuu u jeeday qofkii hebel.
Man aslama, qofka u dhiiba, wajhahu, naftiisa amba ujeeddadiisa iyo acmaashiisa, lilaahi, alleh, walxaal huwa qofkani muxsinun uu yahay. Jumladda xaale oo faacilka aslama ka xaale. Walxaal huwa muxsinun, annahu muxsinun uu yahay, mid alle sharcigiisa raacsan, oo muxsin waa mutabicun lishariicati illah kor iyo kalba. Walxaal huwa muxsinun uu yahay mid alle sharcigiisa raacsan. Aslamaduna ikhlaaskii bayna tusaysaaye. Falahu, qofkaasi wuxuu leeyahay ajruhu buu leeyahay, hawaabuhu. Halkuu ku leeyahay? Cinda rabbihi buu ku leeyahay, rabbi agtiisuu ku leeyahay. Cinda rabbihi, rabbi agtiisuu ku leeyahay. Ayib, cinda rabbihi buu ku leeyahay, rabbi agtiisuu ku leeyahay. Laa khawfun, cabsiyin, calayhim, korkooda may ahaan. Oo manku waa min alfaad alcumuumo, xagga lafdigana waa ka mufrad oo man xagga jamacana waa maaragta, xagga macnahana waa ka jamac. Walaa khawfun, cabsi, calayhim may ahaanin kuwaa dushooda, kuwa alla isu dhiibay. Walaa hum, mana aha, yaxzanuun, kuwa murugoon doona buu alla yidhi subxaana wa tacaala. Aayaddani Allah subxaanahu wa tacaala ahluljannaha, dadka jannada gelaya, laba sifo ayuu siiyey. Labadaa tilmaamood haddii qofku la yimaado jannaduu gelaya. Sifada u horeysa alikhlaasu lilah weeye. Camalkaad qabanayso alle dartii waa inaad u qabato. Halkii laga fahmay? Man aslama wajhahu lilah. Ka labaadna waa itibaacu sharcihi, alle sharcigiisa inaad raacdo oo wahwa muxsinun wey, walxaal huwa muxsinun uu yahay. Ayib, oo asalka ikhlaasu niya xataa haddaad la timaado, niyo wanaagsan la timaado, oo camalkan aad qabanaysaana aanu sharci ahayn, waxba ku tari maayo, waxba ku tari maayo. Qaacidada meeshan ka dhalanaysaa waxa weeye ahlulbidacu amba dadkan bidcada samaynaya laa hawaaba lahum calaa bidacihim, wax alla wax ajara oo bidcadan ay samaynayaan ay ku helayaan ma jiro, walow niyadoodu haba wanaagsanaataba. Limaada? Waa licadami alixsaan aladi huwa almutaabaca. Dee mutaabaca kuma hayaan. Waxay leeyihin waxaan rasuulku la iman caawo dhan buu soo jeedayaa, qow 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 qow. Miskiinkana wuu jibbaysan yahay, nebiguu jecel yahay dhab. Waxaan wuxuu isleeyahay la dartii wuu samaynayaa oo maala ixtifaal mawlidi kuwa kale qabanaya waxii o dhan, laakiin waxaan uu ku daalayaaba wuxuu Nebi Maxamed la yimina ma aha, allana faraynaba ma aha. Wax alle wuxuu ka helayaa markaa ma jiro, wax alle wuxuu ka helayaa ma jirto. Koob caanale ka heli maayo, koob caanale, caamilatu naasiba, isagun baa daalaya. Markaa adaala. Markaa faa'ida kale wax ka qaadanayna aayaddan waxayna tusaysaa laba shardi oo aasaasi ah, cibaadadana asal u ah. Haddii la waayo cibaadadaadu ma ansaxayso. Labadaa shardi mid waxa weeye alikhlaas, ka labaadna waa almutaabacatu lirasuuli sala allahu calayhi wasalam. Kaawi wa qaalat alyahuud, haddana iyagii baa isku kacay mogti. Wa qaalat, waxay tidhi alyahuudu, yuhuudi waxay leedahay, laysat, may ahaanin, annasaara, nimankan kiristaanka ahi, calaa shayin, shaynaba, calaa shayin min addiin, wax diinay haystaanba ma jirto, diinba ma haystaan bay yidhaahdeen. Wa qaalat, waxay tidhi annasaara, nasaaraduna waxay kaga jawaabeen, waa kiristaanka eh, laysat, may ahaanin, alyahuudu, yuhuudi, calaa shayin, shay korkii, ay calaa shayin min addiin, wax diinay haystaanba ma jiro. Qoloba qolada kale gaalaysiinayaan. Sababtu maxay tahay? Yuhuuddu waxay caynkan u yidhaahdeen Ciise way ku kufriyeen oo Ciise ma rumaysna, shareecada Ciisena diin u arki maayaan. Kiristaankoo ka dambeeyeyna waxay yidhaahdeen laysat alyahuudu calaa shay, iyaga xaqa uga dhow kiristaanku, waayo diintii Muuse waxaa lagu laalay tan Ciise ee ka dambeysay, inay Ciise rumeeyaan bay ahay. Oo kiristaanku diin bay haysteen qabla bicthati nabiyi sala allahu alayh wasalam, intaan rasuulka la soo degin. Amaa markaa doodan kiristaanku yuhuuddu ay leeyihiin waxba ma haystaan waa xaq weeye, waayo diintooda waxaa lagu laalay bima jaa bihi Ciisa. Sidaasay yidhah, waa isku dhaleeceeyeen baa leeyihin. Walxaal bay sidaa leeyihiin, xaalee wowgaa, walxaal bay sidaa yidhaahdeen, hum ayagu yatluuna, ay akhriyayaan, alkitaaba, kutubtii ay akhriyayaan. Marka jumladani waa xaaliya weeye. Humtana damiirku wuxuu noqonayaa yuhuudda iyo kiristaankaba. Walxaal bay sidan yidhaahdeen yuhuud iyo kiristaankuba yatluuna, ay akhriyayaan, Alkitaaba ay lkutub, kutubtii ay akhriyayaan. Marka alkitaab ashani liljinsi baa la yidhaahdaayo, waxaa loo jeedaa Towraat iyo Injiilba iyagoo akhriyaya, kan qoran weeye, iyagoo akhriyaya. Kadalika ay mila dalika, kaafkani waa bimacnaa milu weeye, waa milu ayuu noqonayaa kaafkani, waana mansuub cala almafcuuliyati almutlaqa, ay mila dalika, qowlkan oo kale kuwanu ay hadda leeyihiin ay isgaalaysiiyeen ayuunbay qaala yidhaahdeen aladiina kuwa laa yaclamuuna aan waxba ogeyne mushrikiintii carbeed ahaa, sidanunbay yidhaahdeen. Mila qowlihim ka bedel, mila qowlihim unbay yidhaahdeen, amba ta'kiid ka dhigba mila qowlihim ah, qowlkoodana kalunbay yidhaahdeen. Waayo waxaa la yidhaahdaa caamilka keligii ma nasbin karo laba macmuul bimacnaa waaxid. Kadalika ay mila dalik, hadalkaa Yuhuudda iyo kiristaanku ay yidhaahdeen qolaba qolada kale waxba ma haystaan, ayuu mila dalika ayay qaala aladiina kuwiina yidhaahdeen laa yaclamuuna waxba ogeyn. Ka bedel mila qowlihim bay yidhaahdeen, hadalka kuwaasoo kalun bay yidhahdeen, amba mila qowlihim ah kaasa la yimaadeen. Faallaahu alleh ayaa yaxkumu xukumi doona, kala saari doona baynahum ayaga dhexdooda yowma alqiyaama. Faadani waa xarfulcadfi weeye. Faallaahu alleh mubtada ka dhigo ayaa yaxkumu xukumi doona baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati buu alle xukumi doonaa. Yaxkum waa mustaqbalka weeye, alqadaa alfaslu bayna shay-ayn baa la kala saaro weeye. Yowma alqiyaamati buu alle xukumi doonaa, ku kala saari doonaa. Fii maa kiibuu alle ku kala saari doonaa kaanuu ay ahaayeen fiihi isaga yakhtalifuuna kuwii isku khilaafa, ay fi lkhilaafi alwaaqici baynahum, khilaafkoodan adduunyada ay isku khilaafeen ayuu alle ku kala saari doonaa wey. Fii maa kiibuu alle ku kala saari doonaa amba xukumi doonaa kaanuu ahaayeen fiihi yakhtalifuuna kuwii isku khilaafa, ay fi lkhilaafi alwaaqic, khilaafkii dhexdooda dhacay baa alle subxaana wa tacaala. Ayib, allah kala saari doona weeye subxaana wa tacaala. Ayib, faallahu yaxkumu baynahum yowma alqiyaama. Marka alle subxaanahu wa tacaala xukunkiisu wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Xukunka Ilaahay haddaad maqasho waa saddex qaybood weeye. Mid waxaa la yidhaahdaa waa xukmun sharciyun, mid waa xukunka sharcigeed dee Ilaahayna faray inaynu ku dhaqanno, aynu ku xukuntanno. Midna waxa weeye xukunka jazaa'iga ah, abaalmarinta ee cid walba qof walba wuxuu la yimi uu siin doono, shar iyo khayrkuu yahay. Midka kalena waxaa la yidhaahdaa waa xukunka kowniga ah oo adduunyadan waxaanu alla qadarin oo aanu xukumin kama dhacaan. Maalan xukunku isagoo kowniya, falan abraxa alarda, ina nebi maaragtay Yacquub markii Yuusuf la waaye ee walaalkiina ka daba tegey, odaygii kuma noqon kara buu yidhi, falan abraxa alarda xataa ya'dana lii abii aw yaxkuma allaahu lii. Waa xukun kowni a weeye, wahuwa khayru lxaakimiin. Kana waa jazaa'iga oo fallaahu yaxkumu baynahum yowma alqiyaama, waa abaalmarin, waa alxukm aljazaa'i baa la yidhahdaayo, waa natiijada ka dhalanaysa xukunka sharciga ah. Oo hadduu qofku khayr la yimi khayr buu alla ku abaalmarin doonaa, hadduu shar la yimidna shar. Ka sharcigiina dee waad og tahayoo waa ka intaa allayna faraya subxaana wa tacaala. Marka xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala laba uun buu mid noqdaa, ima bilcadli wa ima bilfadli, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cadaalad xukumo iyo inuu fadligiisa alla subxaana wa tacaala wax ku xukumo. Dulmi alla ma sameeyo, wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid, cidna alla ma dulmiyo. Walaa yadlimu rabuka axada, yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama. Waa binisba marka loo eegayo xuquuqda Ilaahay, fadligiisu alla ku dhaafaya subxaana wa tacaala. Qaar badan oo xumaan la yimi ayaa bifadlihi oo alle subxaana wa tacaala aanu ku ciqaabaynin, iska daynaya, sidaasuu xukumaya. Waa xuquuqda xaggaysa, waa xaqa alla leeyahy. Amaa xuquuqda addoommada iyaga dhexdooda taallaa, faallahu subxaana wa tacaala yaqdii baynahum bilcadli, bunkaa lagu amaahin maayo. Waxa dadka xuquuqda dadka dhexdooda ah alla uu u kala jaraya subxana wa tacaala. Xataa riyaha taseeyada ah aljalxaa ee tan geesaha lihi ay gawda ku hayso, soo maad arag adduunyada markaynu joogno gigta ay ku hayaanoo bahalu wax ka anshaxun, ma ogtay riyuhu, ma ogtahay oo taa gees kala iyo tan seeyada ahba kabjartay ka dhigaane, labadaasu xataa u kala qisaasaya alle subxana wa tacaala. Wax alle xuquuqdiisa wuxuu doonu ka yeelaa bifadlihi wa cadlihi. Amaa xuquuqda khalqiga wuxuu ku xukumaa bilcadli, fadli ma jiro. Ayib, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yihi waman kuma adlamu yaa ka dulmi badan Waman, mankana waa ismu istifhaam weeye, waana mubtada. Cid ka dulmi badani ma jirto weeye. Laa adlam, laa axadun adlam. Waman kuma ayaa adlamu ka dulmi badan miman mid, war qof yaa ka dulmi badan manaca ka hor joogsaday masaajid Allaahi, Ilaahay masaajidadiisa ka hor joogsaday, an yudkara in lagu xuso fiihaa masaajidada dhexdooda ismuhu alla magiciisa. Laba mafcuul baynu laqbaynay marka. Waman kuma ayaa adlamu ka dulmi badan miman qof manaca ka hor joogsaday masaajid Allaahi, Ilaahay masaajidadiisa ka hor joogsaday an yudkara in lagu xuso fiihaa masaajidada ismuhu alla magiciisa. Amba waman kuma ayaa adlamu ka dulmi badan miman qof manaca ishortaagay oo diiday masaajid Allah, ka bedel an yudkara in lagu xuso fiihaa masaajidada ismuhu alla magiciisa in lagu xuso, oo wasaca u howlgalay u socday fii kharaabihaa masaajidada baabiintooda inuu kharaabiyo. Marka qofkani wuxuu koobay amba uu la yimi laba sifo: mancu lmasaajid an yudkara fiiha ismuhu iyo fii kharaabihaa, labadaba dadkuu ka hor joogsanaya. Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim. Ulaa'ika waa mankii xaggii lafdigu jamc macnuhu ka jamc yahaye. Ulaa'ika kuwa masaajidada u diidan in alle lagu xusaa, maa kaana ay maa yenbaqii uma habboona, maa kaana maa yenbaqii wama staqaama intaa lagu fasiraa. Maa kaana uma habboona ama uma bannaana lahum ayagu an yadkhuluu inay galaan haa masaajidada inay galaan ilaa khaa'ifiina xaalay yihiin kuwa baqaya oo cabsanaya mooyaane, awood bayaanay u yeelin wey. Saddex tafsiir baa la saaraa macnaha aayad lafdigan. Culimada qaar waxay leeyihin maa kaana uma ahaanin lahum ayaga an yadkhuluu inay galaan haa masaajidadii ilaa khaa'ifiina iyagoo baqaya mooyaane. Iskaba daa inay dadka iyagu u diidaan masaajidada Ilaahay, waa inaanay masaajidada Ilaahay gelin, ila waa gaalo alle ku kufriday. Marka xaq uma lahaba inay masaajidada galaan, iyo hadday galaanna iyagoo baqaya un waa inay galaan baa le. Tafsiirka labaad wuxuu leeyahay waa khabar bimacnaa nahyi weeyaanoo kuwiinan muslimiinta ahi ha u ogolaanina kuwan kufriyey inay masaajidada Ilaahay galaan, haddaad awood u leediin aad kaga hor joogsataan weeye, ilaa khaa'ifiin. Tafsiirka saddexaad wuxuu odhanayaa waxani waa bishaaro Ilaahay nebigiisa u bishaaraynayey, ilaa rasuulka waa kuwii Maka u diiday iyo masjidka u diidaye, iyagaa rasuulka alla u bishaaraynaya. Waxaa leeyahy mushrikiinta ka hor joogsaday rasuulka masjidka, Ilaahay baa kuu gargaari doonaa, waad ka adkaan doontaa, ayaguna masaajidka waa inaanay gelin iyagoo baqanaya mooyaane. Saddexdaa qowlba way saaray. Ulaa'ika kuwaasi maa kaana ay maa yenbaqii uma habboona amba uma banaana lahum ayaga an yadkhuluu inay galaan haa masaajidada ilaa khaa'ifiina ayagoo baqaya mooyaane. Lahum waxay leeyihiin, waa khabar muqadama wey. Lahum waxay leeyihiin oo u sugnaaday fi dunyaa adduunyada waxay ku leeyihiin khizyun dulli bay ku leeyihin baa leeyahay, khizyun dulli bay ku leeyihiin iyo ceeb. Walahum waxay ku leeyihiin fi laakhirati aakhiro dhexdeedana cadaabun ciqaab bay ku leeyihiin, cadaabka ciqaab bay ku leeyihiin, ciqaabkaasoo cadiim weyn. Markaa aayaadka waxaynu ka faa'iidinay macaasidu inay kala daran tahay. Waman adlamu baa la yidhi, waa ismu tafdiil. Marka acmaashii baa kala culus, khayrkuna wuu sii kala badanaya. Haddaad adugu 10 jeer subxaana Allah aad tidhaahdo, dee waxa kaa sarreeya ninka 20 goor yidhi, isna waxa ka sarreeya ka 30 yidhi, ka sunnaha ka faraa'idii la yimi, ka sunnayaashii la yimi, intaba marka way kala duduwan tahay. Marka Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala macaasida iyo xumaantuna way kala culus yihiin. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa, ma dhici karaysaa ila kuwan waxaa lagu dhaleeceeyey masaajidadii inay ka hor joogsadeen in alle lagu xuso. Mararka qaarkood ma banaanaan kartaa asbaabo kale in dadka masaajidka looga xidhi karo? Ma la xidhi karaa? Maalan Ayadoo la ilaalinaya gogoshooda amba dhulka masaajidka amba kutubta masaajidka taalla amba masaaxiftooda. Albaabada ma la xidhi karaa ximaayatan laha, si aan dee gogosha u dayacmin lamida? Ila marka haddii la yidhi masaajidiyaan cidnaba loo diidin, ma 24-ka saacadoodba afka ha kala hayaan oo wax waliba ha ku xaroodaan? Maya, waa la xidhaya, waa la ilaalinaya. Xataa haddii masaajidkan daa'ifo dhib badan oo dadka muslimiinta caqiidadooda leexinaysa amba dhiigooda daadinaysa ay leedahay, waa waajib in la xidhaba. Oo meel masaajidka haddii laga soo duulayo, masaajid laga soo, waa la iska xidhaa masaajidka, waa la xidhaya haddii maarata amba tashwiish caamada lagu tashwiishinayo, waxaa cid aan Ilaahay ahayn ba lagu xidhayo, balaayo la farayo. Tarmiimna waa loo xidhi karaa marka la hagaajinayo, marka rijeynayno, waa tan la xidha dee la islaaxinayo, intaba ma ogta. Ayib, waxaa kaleynu ka qaadanaynaa masaajidada haddii Alla lagu xusayo dikriga Ilaahay, amba salaad ha noqdo, amba qira'atka Qur'aan ha noqdo, amba cilmigoo lagu baranaya ha noqotee, inaan cidna loo diidi karin. Aayaddan culimada qaarkood waxay ka qaateen inay xaaraam tahay ataxajur. Taxajurku waxa weeye qofku inuu meel calaamadsado, goob sijaayaduu sii dhiganayaayo markaasuu suuqa gelaya, wa huwa an yadaca shayan fi safi fayamnaca hayrahu min asalaati fiihi. Kii soo maraa malagii gala, waa halkii hebel baa la odhanaya. Calaamad buu ku samaysanayaa. Adigu calaamad ma dhigatidi, calaamad buu ku samaysanaya, calaamad buu dhiganayaa. Markaa wuxuu leeyahay iga soo dhowaanina, waayo goobtaa masaajidka ka miduu qabsaday, wuxuu u diidayay in Alla lagu xusaba. Maantoo dhan buu iska maqayo, wuu shaahe maxkamadaha wuxuu tegey maqaaxyaha, masaajidkiina wuu sii calaamadsan yahy. Waa manci, waa taxajur. Wuxuu u diiday qofkii ka soo horreeyey ee iska fadhiisan lahaa, ku cibaadaysan lahaa, oo cid kaga xaqnimo badan buu u diiday, ma ogtahay. Waa ma'khad qawiya bay yidhahdeen culimadu. Walaa shaka ana taxajura xaraam. Hadduu qofku shay dhigto masaajidka, sijaayad dhigto, dabadeeta iska tago, ganacsigiisa bilaabo, amba gurigiisii tago, carruurtiisii dib ugu noqdo, amba ehelkiisii, mamnuuc weeye. Laakiin qofku hadduu masaajidka ku jiro oonu masaajidka ka baxaynin oo markaa wax yar uu sii dhigto, taasi dhib ma laha, bishardi hadhowto hadduu safku buuxsamo waa inaana dadka soo jiidhin oo takhadi aanad samaynin cala riqaab, taasina sax maaha. Dayib, masaajidada Ilaahay wuu sharfo, masaajid Allaahi buu Alla yidhi. Alle masaajidadiisa waxyaabaha Alle loo tiiriyaa waxay u qaybsamaan saddex qaybood: inay sifo tahay, iyo inay sida masaajidadoo kale ay yihiin wax la arki karo oo caynoo dee ayna dhex yaalla, amaba shay kaloo makhluuqaba inuu xidhiidh la leeyahay. Maalan hadduu shayga Alle loo tiirinayaa subxaana wa tacaala uu sifo yahay, makhluuq maaha. Kalaam ullaahi maalan, Ilaahay kalaam ullah, cilm ullah waa sifa. Ama haddii waxaan Ilaahay loo tiiriyey uu yahay cayn, wax la arki karo halkan taagan laftigiisa, waa makhluuq. Masaajid ullaahi baa ka mida, naaqat Allaahi, beyt ullaahi. Waa idaafadani waa litashriif weeye, sifo Ilaahay umaaha de masaajid Allah haddaad tidhahdo Ilahay sifooyinkiisuu ka mid yahay, masaajidkiina halkan yahay, macquul maaha de waxaas. Iyo beytullah waa acyaan qaa'ima binafs, sideeday u taagan tahay. Ama min baabi idaafati almakhluuqi likhaaliqihi waa calaa wajhi tashriif. Masaajid waa Ilahay baa ku sharfaya subxaana wa tacaala, Ilahay baa ku sharfaya subxaana wa tacaala, ma og tahay. Wanafaktu fiihi min ruuxii buu Alla yidhi subxaana wa tacala. Ruuxduna waa makhluuqa, markaa dee haddana Ilahay baa isu idaafeeyey. Waxaa kaloo laga qaadanaya meelahan mawlacyada ah, musallayaadka, amba gurigaaga haddaad masaajid yar ku leedahay, ile dadka qaar baa masaajid yar ka samaysta, ila axkaam buu leeyahy masaajida, waa guryaha laga samaysan karaa, amba dee maarata wasaaradaha, dawaa'ir alxukuumiya, amba iskuulladaba xukunka masaajidka ma qaataan, waa musallayaat khaas ah. Falaa yahbutu laha shayun min axkaami almasaajid, ma laha. Sidaa darteed haddaad gurigaaga masaajid yar ka dhex samaysato ood hadhowto guriga u baahato, soo iibin maysid masaajidka? Meel la iibinaya guriga iyo mawlaca bay isku marka isku iibinaysaa marka. Ayib, masaajidada Ilaahay waa in la nadiifiyo, la ilaaliyo. Tadhiir baa laga qaadanaya masaajidada in la nadiifiyo. Walilaahi, Alle ayaa iska leh, almashriqu, qorax ka soo bax ama meelaha xidigu ka soo baxaan, iyo walmagribu, meelahay ku libdhaan. Guruub waa qarsoomid, way libdhayaan un moogta, dhicid maaha, dhul ma galaan. Walilaahi, Alle ayaa iska leh, almashriqu, qorax ka soo bax, iyo walmagribu, meeshay ku qarsoomaan, Rabbi baa iska leh.
Faaynamaa meel alla meeshii tuwallu ay tattajihu aada u jeedsataanba, fahama halkaasi wajhu llaahi, alla wejigiisa wey. Ina allaha alle waasic, allaha cilmigiisu ballaadhan yahay weeye, fadligiisu calim, waana allaha cilmiga badan wey. Ayib, walilaahi almashriqu waalmaqrib, laamkani lilah waa lilikhtisaas, rabbi baa iskale bari iyo galbeedba, waayo dadka kale lahaanshahoodu waa wax xadidan maaragtay. Almashriq waa halka qoruxu iyo xidigu ka soo baxayaan iyo dayux. Almaqribna waa makaan alghuruub, waa meesha ku libdhayaan. Lafdigan mashriq iyo maqrib saddex qaab buu ugu yimi qur'aanka, saddex weji buu ugu soo arooray. Mar isagoo mufrad ah waa kanaynu hayno, walilaahi alle ayaa iska leh almashriqu qorax ka soo bax iyo walmaqribu qoraxu dhacba saynu u naqaano. Isagoo muhanaana wuu soo arooray qur'aanka, wuu ku yimi rabu lmashriqayni, ilaahay baa iska leh labada qorax ka soo bax iyo wa rabu lmaqribayni, labada qoraxu dhacba. Isagoo jamacana wuu ku yimiyo falaa uqsimu birabbi lmashaariqi, qorax ka soo baxyada Rabbigood ayaan ku dhaartay, iyo walmaqaaribi, isna waa jamc. Sidee lagu jamcinaya marka? Ile saddex siyaabood buu qur'aanka ugu yimi. Ayib, culimmadu waxay leeyihiin almashaariq marka la leeyahay falaa uqsimu birabbi almashaariq, awjuhda lagu jamcinaya waxaa ka mida ama almashriq kama soo hor jeedo mashriq iyo almashaariq iyo almashriqayn waa isku macno un. Limaada? Lafdiga almashriq waa mufrad, laakiin maxaa ku jira? Waa muxallaa bilal, al baa ku jirta. Mar hadday ali ku jirto wuxuu ku faa'ideynaya liljinsi, qorax ka soo baxyadoo dhan baa gudagelaya iyo qoraxu dhacyadoo dhan maarata. Marka iska hor iman maayaan almashaariq iyo almashriqayn iyo almashriq, waa luqada carabeed macruufka ah wey. Rabu lmashriqayni haddaba iyo wa rabu lmaqribayni iyo wa rabi almashaariqi walmaqaarib sidee loo jamcinaya musanahan iyo jamcan? Waxaa loo jamcinayaa almashriq walmaqaarib marka la jamciyo waa biictibaari shaariq. Halkan qoraxdun kama soo baxdo, qoraxdaa ka soo baxa, xiliyada qaar dayaxaa ka imanaya, xidigaa ka imanaya, waa meelaha qorax oo keliyaba maaha mashaariqdii, maqaaribtana xaggale u dhacaya. Xidig qoraxdii baa u dhacday, libidhay, xidigaa ka daba tegey, dayixii baa ka daba tegey, waa mashaariq. Waxyaabaha maaragtay waxaa ka soo baxaya kowkabyo dhan amba meerayaal badan baa ka soo baxaya. Ayib, almashaariq waa biictibaari shaariqi walghaarib. Haddii la yidhaahdo haddaba mashriqayni walmaqribayni muxuu yahay musanahani? Waa mashriq asayfi wa mashriq ashitaa, waa qorax ka soo baxa ay bishu ka soo baxdo lixdii xagaagiina jiho, jiilaalkiina ay jiho ka soo baxayso. Iminka haddaad eegto waktigan aynu jiilaalka ku jiro, qoraxda halkay maraysa? Halkaasay ka soo baxaysa. Ila maradaas xaggay waxay ka qabatay iminka waxay ku maqantay koonfuray fogaatay, ma ogtahay? Ma soo noqonayso ilaa 21-ka Maarij aynu ka gaadhno, kuma soo noqonayso dhulbadhaha. Koonfur bay qabatay, ma ogtahay? Xagaagiina xagganay qabanaysaa, waqooyi bay qabataa, markaasa ilaa bisha sagaalaad bay iyanu dib u soo noqonaysa. Markaa jihaba lixdii biloodba jihay ka soo baxaysaa. Markaa iskama hor imanayaan. Mashaariqa waa la jamcin karaayo, intee mashriq? Xidigaa soo baxaya, qorax baa soo baxaysa, dayax baa soo baxaya, xidigaha faraha badan, wallahu aclam. Fa aynamaa meel alla meeshii, ayna waa shardiya aynadaasi, maadana waa zaa'ida litawkiid. Fa aynamaa meel alla meeshii tuwallu ay tattajihu aada u jihaysataanba, fahama halkaasi waa ismu ishaara, waa tilmaame, yushaaru bihi lilbaciid, meel fog baa la tilmaamaya, waana daraf wuxuu ku tacalluqaya khabarka muqadamka. Fahama halkaasi wajhu llaahi weeye, waa mubtadihii mowta, alla wejigiisa weeye subxaana wa tacaala, mise waa alle jiha uu leeyahay. Labada mufasiriintu way isku khilaafeen min asalafi waalkhalafi, labadaba salaf iyo khalafba way isku khilaafsan yihiin. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen almuraadu waa wajhu llahi alxaqiiqi, ilaaha sarreeya subxaanahu wa tacaala waa wejigiisii weeye, isagoo koreeya ayaa haddana jihada aada u jeesatay alla wejigiisii un ay tahay. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen alwajhu bima almuraadku waa aljiha, meel kasta ood u jeedsataanba waa jiha ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, walakin alraajixa ana almuraada bihi alwajhu alxaqiiqiy, waa alla wejigii subxana wa tacala, laa maanic, ilahay isagoo ka sarreeya maaragta.
Waayo rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi ana allaha tacaala, wuxuu rasuulku sheegay an allaha tacaala qibala wajhi lmusalli, macnaha waad ku beegantay isagoo sarreeya ayay maaraysa subxaana wa tacaala. Sidaasoo kale ahlujunuub iyo ahlu shimaal iyo ahlu mashriq, dhammaan muslimiintu waxay u soo wada jihaysanayaan kacbadoo keliya. Ina allaha alle waasic, allah subxaanahu wa tacaala wax walba koobay weeye, waasicu lixaada, waasicu sifaat, saasay ka dhigantay. Ilaaha fidsan weeye ee wax waliba u ballaadhay subxaana wa tacaala. Caliim, waana allah cilmiga leh weeye subxaana wa tacaala. Fathama wajhu llah, fathama waa markaasna wanaysa. Marka aayaddan marka la eego laba bidcaba meesha way ka baxayaan. Waa ibdaalu bidcatayni daalatayni. Mid waxaa la yidhaha bidcat alxuluuliya, waa bidcada xuluuliga ee ah alleh iyo khalqigan uu abuuray inay isku dhex jiraan, biana allaha tacaala fii kulli makaanin bidaatihi. Haddaad qabto ilaahay inuu meel walba joogo daat ahaantiisa, meel walba, fi lmasjid, fi kaa dhabarkeenna, diin maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ogaal cilmigiisa iyo awooddiisa uu ku joogaa, laakiin wuu sarreeya alle subxaana wa tacaala. Waa bidcat alxuluul, wax bannaan maaha. Ilaahay meel walba uu joogaa haddaad ula jeedo cilmi iyo ogaal buu ku jeedaa, waa sax. Haddaad leedahay ilaahay isaga lafahaantiisaa joogo oo halkan igula jira, taasi diin maaha, waa baatil yubdiluhu samcu walcaqlu walfidra. Bidcada labaadna waa annufaat almucadila, waa kuwa sifaadka ilaahayba diiday. Ma ogta maxay yidhaahdaan? Ina allaha laa daakhila alcaalam walaa khaarijah walaa fowqa alcaalam walaa taxtahu walaa yamiin alcaalam walaa shimaal alcaalam, laa mutasil bilcaalam walaa munfasil can alcaalam. Hada marka waxba waa cadamba, adduunyada kama sarreeya, kama hooseeya, bari kama xigo, galbeed kama xigo, xaggan ma joogo, oo licas bacd maaragtay. Sidaa daraaddeed baa ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen haddii nimankaa lagu yidhaahdo waxaad noo sifaysaan cadamka, waxaan jirin, haddii nala odhan lahaa maa wajadnaa wasfan adaqa min haada, waa kanba, kor ma jiro, hoos ma jiro, midig ma jiro, oo bidci ma jiro, oo laa mutasil, adduunyada kuma lama xidhiidho, kama socona, balay waxan. Waqaaluu ittakhada allah, waqaaluu waxay yidhahdeen ittakhada allahu, alla wuxuu yeeshay waladan buu yeeshay walad. Subxaana, ilaahay baanu ka nasahaynaa wey, ilaahay baa ka hufan. Bal ma laha, bal iskabada inuu walad yeeshee, lahu alla wuxuu leeyahay maa fi samaawaat, sanadka waxa ku suganaya, wamaa fi lard, iyo walard wamaa fi lard. Kullun, tanwiintu waxay ciwad ka tahay mudaaf ilayh, kullun mid waliba, kullu waaxidin oo khalqiga samaawaadka iyo arlada ku suganiba, mid waliba lahu alle qaanituuna kuwii adeecsan weeye. Lahudana qaanituuna bay ku tacalluqaysaa. Kullun mid waliba, mid la arkaabo khalqiga ilaahay ka midi, qaanituun kii u khushuucsan weeye lahu lilaahi alle subxaana wa tacala, khaashicun daliil, waayo allah baa iskale subxaana wa tacaala, allah baa iskale. Badiicu samaawaati waa khabar mubtada u qadar. Huwa alle badiicu samaawaati, samooyinka ka curiyey weeye. Badiic waa faciil oo bimacnaa mufcil ah, mubdic. Luqada carbeedna way ku badan tahay. Umu rayxaanata daaci samiicu yuariqunii wa asxaabii hajuucu. Samiic bimacnaa musmic. Marka alla wuxuu leeyahay badiicu, huwa alle badiicu samaawaat, sanaadka allaha curiyey weeye, bilaabay, ile sama hore may jirin iyo walard. Waidaa qadaa, rabbi markuu doonayo, waidaa araada baad odhanaysa, waidaa araada rabbi markuu doono qadaa inuu xukumo shay amran arrin uun, fainamaa yaquulu wuxuu yidhaahdaa un lahu arrinkaa uu doonayo wuxuu ku yidhaahdaa un kun noqo, sidaa noqo, fayakuunu, fahuwa yakuunu. Qiraa'adan inoo taala fayakuuna na waa la akhriya. Waidaa qadaa rabbi markuu xukumaya amran, idaa araada markuu doonayo qadaa an yaqdiya inuu xukumo amran. Amarkani maaha amarkii la bixin jiraye, amarkan waxaa loo jeedaa waa waaxid umuur, waa arrimaha, arrimaha oo dhan wey, waa shu'uunta, waa waaxid umuur, waaxid alamr maaha, iska ilaali, waaxid arrimaha yani ashu'uun, wax kasta. Waidaa qadaa markuu xukumayo amaba uu abuurayo amran amba jirsiinayo, fainamaa yaquulu wuxuu yidhaahdo lahu arinkaa kun ahaw, fayakuunu, fahuwa yakuun, dabadeeta wuu ahaadaa siduu alla ugu talagalay subxaana wa tacaala. Marka kaanadani maba ahaba sidaa noqo yidhaahdaa, markaasuu sidii noqonaya. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen, Waqaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen laa yaclamuuna aan waxba ogeynin, lowlaa halla waa taxdiidiya, bimacnaa hallaa bay ka dhigantay, waa tirtirsi. Waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yaclamuuna aan waxba ogeynin, lowlaa hallaa muxuu yukalimuna allaahu alle noola hadli waaye bay yidhahdeen. Lowlaa hallaa muxuu yukalimunaa noola hadli waaye allaahu alle, aw ta'tinaa may noo timaado aayatun aayadimo may noo timaado bay yidhahdeen. Kadalika mila dalik ayuunbay qaala aladiina kuwiina yidhaahdeen min qablihim ayaga ka horreeyey, mila qowlihim bay yidhahdeen. Tashaabahat way isu ekaatay quluubuhum qalbiyadoodu. Qad bayannaa waanu caddaynay alaayaati aayaadka liqowmin baanu u caddaynay, qoomkaasoo ka sifee yuuqinuun yaqiinsanaya oo maaragtay garanaya baanu u caddaynay bu alle subxana wa tacaala. Inaa anagu arsalnaaka annagaa ku diray nebiyo bilxaqi baanu kugu diray, baadu almusaaxaba bashiiran xaala kownika bashiiran aad tahay baanu ku diray, wanadiira xaalaad tahay kii digaya ee uga degaya dadkani inay wax dhibaato aba la kulmaan. Walaa tus'alu laguma weydiin doono, ficilku majhuul buu ku dhisan yihi. Walaa tus'alu laguma weydiin doono can asxaabi aljaxiim, jaxiima asxaabteeda laguma weydiin doono. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.